Soomaaliya ayadana isuma maqna, mana loo maqna. Marka hore ummad kasta ayadaa isu maqan, qof u maqan lama arko. Dowladda Maraykanka waxay nagu samaysay waxa la yidhahdo containment iyo deterrence. Containment, ciidanaa u jooga Jabuuti, ciidanaa u jooga Ethiopia, ciidanaa u jooga Kenya, ciidanaa badda Indian Ocean ku jooga. That is containment. Meel walba waa naga xigaa. Waxaana ku baxda $200 million. Waxay yidhahdaan ninka dukada oo aragto oo gar leh, hadda xooshida gar ku leh oo kale, ha la soo qabto. And it happens until today. Magaalada Muqdisho in particular, Garow hadda waa ka guureen iyo Boosaaso way kasoo tageen, because waxay yidhaahdeen all of them, dadka meesha jooga dhan waa nabad khiyaaneen, because waaba isku wada mid. Warniyo waxaad garan weysa inay dadka Soomaalida wada Islaam yihiin? Please, ma dhegaysanayaan. Waxaa laga dhoofiyaa dalka female livestock, which is illegal. Nidaam dawli ah oo ogol waxaas ma jiro. Waxaan dhoofinaa 185,000 tons every 6 months oo dhuxula. Waxaan soo import garaynaa 40,000 tons of sugar. The trade imbalance and the destruction oo dalkeena ku sameynaya, $70 million lacaga ayaan dowladda Kenya iyo Ethiopia uga soo gadanaa jaad. Ayaga annaga waxba kama gadano. Waxay naga gadaan, especially dowladda Ethiopia, more than $1 million almost every 3 months oo hub ah, on top of kuwii hore aan weyn, plus Yemen oo trade looga keeno. Waxaan dhoofinaa human trafficking. Wuxuu kaloo dalka noqday meel la mariyo drugska adduunyada looga dhoofiyo. Waxaa ku yaalla nearly 200 air strips throughout Somalia. Nobody controls it.
Abdulgadir has been an organizer, he has been a mobilizer, shaper and facilitator of many social actions taken to highlight current issues or to diffuse tensions. He continued to do so until the final hours of his life.
Soomaaliya waxay u eedeysan tahay shacbigooda oo dhan. Shacbigaasi wuxuu u eedeysan yahay amuur aysan ayagu ka arrimin. Inaad reer hebel noqoto adiga kama soo arrimin. Inaad degaan meel Soomaaliya qayb kamid aad degto adiga kama aadan arrimin. Laakiin nin ka mida dadkaas Soomaalida ku nool ayaa umuuru intuu isu duduwo, isu keeno, ayuu ama dembi ku gelaya ama wanaag ku gelaya. Labadaba waa u eedeysanaa.
It's one of those unique, unique characters that you rarely see in human beings. That someone who is frank, who is able to tell everyone, but who is always a friend of everybody.
Caadada Soomaaliya ma ahayn, dhaqanna uma lahayn ninka wax dila inuu dadka iska dhex maro, qof la hadlaa aysan jirin. Dadkii dad nool oo xaya oo sharaf leh oo diin iyo caadad iyo dhaqan la waayo. Waa ka sheekaynayaan dhibaatada, waa sheegayaan xumaanteeda, waxba kama qabanayaan. Waxaa ka mid ah dadkaas anagaa ka mida, idinkaa ka mida, inta naga maqanaa ka mida. Haddii hadda Soomaaliya dawlad hesho, hadda hadday hesho, dhibka ugu horreeya yaalla waxay dadka hubaysan yahay hubka ka qaadaya. Siday isku aaminayaan, hub isugu dhiibi doonaan? Siday u heshiin doonaan? Ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida dhul guri aysan lahayn haysata, sidee loo oran karaa warreedha sidaan dhaqan maaha, diinna maaha? Oo xataa reerkay ka dhalatay dhihi karaa, war waa khaldan tahay, meel ukaadi, xoogaa meel fadhiiso. Arrinta hadda qodobka laga hadlaayo oo ah dib u heshiisiinta ragga iyo dumar, culummada, dadka kaloo waxgaradka Soomaalida, qof walba waa og yahay inay muhiim tahay, qof walbana waa sheegayaa muhiimaddeeda. Dad aanan heshiis ahayn waxba iskuma darsan karaan, waxna ma dhisi karaan. Marka hore haddii markii hore ay maqneed idaaradda hoggaamin lahayd dadku inay heshiiyaan, hadda marka oo ay xukuumadda jirto, baarlamaanna jiro, waxaa laga doonayaa ila tahay soo maahan macnaamka dawliga oo hadda lagu heshiiyey in commission loo sameeyo ka koobnaanayso. Waa inay yihiin dad dadka wax u sheegi kara. Marka hore waa inay noqdaan dad dadka u cuntami kara, qof aan haddaan arka dhihi karo qofkan waa qof aan aamini karo, aqoontiidana leh, ixtiraam iyo sharafna ku leh mujtamaca dhexdiisa. Dowladdu haddii ay yeelan weyso cod iyo approach, waxaan ka hadlaya tone and approach oo reconciliatory ah, hadday yeelan weyso ma shaqaynayso. Marka waxaa loo dowladdu waxaa laga rabaa inay yeelato tone iyo approach oo reconciliatory ah oo ka khaldamay dowladdii laga soo dhisay Carta.
Mr. Yahya, may his soul rest in peace, has contributed to the realization of women participation in rebuilding Somalia. His encouragement on gender equity and inclusion of women in politics and peace building process is unforgettable work that all Somali people will remember.
Xadgudubka loo geysto haweenka in terms of human rights, guurka, furiinka, waxa haddii dhaxal uu yimaado, waxa iyada ay markaasi leedahay, sida ay waxaas u hogaamin lahayd, yay uga dacwoodaan haweenka haddii hadda dhib gaaro iyadoo aysan dowlad jirin? Dunuubtaas ku dhacaysa haweenka markii dowlad timaado sidee loola xaalaya? Yaa waaya cidda markaas laga rabo inay u hadasho arrimahaas? Yaa waaye cidda la rabo inay tallaab ka qaado? Ma waxaa laga dhigayaa mawduuc layska ilaaway, gabadhii sharafkeeda lagu tuntay, la kufsaday, ama ninkii guursaday wixii xaqa uu lahayd intay ka weyday uu ka tegey?
I have been working with Yahya in the past 5 years, and I do not remember any one single time when I was not happy with working him. Yahya was a trainer, an expert facilitator, and someone who coaches the people who work with him to enhance their performance in their duties. He was someone who likes the people to be happy. He was someone who always likes to address the concerns of the people. He always tried to assist the people to get what they are striving for. Here, he assisted the researchers in performing their duties. He make them do better and make a difference in the ground. A time when circumstances were very hard, the team Yahya leads, I can say, were the first group who established a political space where there was no one in the past, and then he supported them to manage that political space as a neutral, non-aligned, non-affiliated to any of the political groups or factions that exist in the ground where this team were operating. Everybody in the team was proud of working with Yahya, and I hardly remember when there was anyone in the team that needs an assistance and Yahya was not with him. Yahya was always a one liked by everybody in the different hierarchies of the institution. From the lowest level to the highest level, everybody was a friend of Yahya. And I'm sure everybody miss him.